Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agosto sanada 2025-ka oo waafaqsan 21-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan saaka barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Israel oo mid ka mid ah duqeymihii ugu xooganaa oo cirka iyo dhulka ah maanta ka wada bartamaha marinka Gaza. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawac kala duwan. Dagaalyahanada Alqasaam iyo Saraya Al Qudus oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ay la beegsadeen ciidamada duulaanka ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Israa'iil oo madaxda Faransiiska iyo Ingiriiska ku yiri dhulkiina ka dhisa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Taliyihii hore ee ciidamada Israel oo qiray in askartooda wax ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah ay ka wadaan gudaha Gaza. Dowladda Maali oo xaqiijisay inay fashilisay afgembi milatari oo ay ku lug lahaayeen dalal shisheeye. Ku dhawaad 50 qof oo ku geeriyooday dabaylo roobab culus wata iyo fatahaado ba'an oo ku dhuftay gobolka Kashmiir, qeybta ay Hindiya maamusho. Iyo kulanka Trump iyo Putin maanta ay ku yeelanayaan gobolka Alaska oo indhaha caalamka oo idil ay eegayaan. Haddaba wafdiga Ruushka ayaa ka mid ah? Xog baan idinkaga haynaa arrintan. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga kulanka caalamka oo dhan ee indhaha ku hayaan ee lagu wado in maanta uu dhex maro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Mareykanka Donald Trump, si ay uga wada hadlaan siyaabaha lagu joojin karo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee socday tan iyo sanadii 2022-kii. Iyada oo su-aalaha la xiriira tirada wafdiga iyo magacyada la socon doona labada madaxweyne ay socdaan, haddana kaaliyaha madaxweynaha Ruushka Yuri Ushakov ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la dhammaystiray qaab dhismeedka wafdiyada Ruushka iyo Mareykanka. Ka qaybgalayaasha waa lagu dhawaaqay, waxaana la tixgeliyey in mowduucyo aada u muhiim ah oo xasaasi ah laga wada hadli doono. Sidaasi darteed tirada ka qaybgalayaasha wadaxaajoodku ma badna, ayuu yiri Yuri Ushakov. Wafdiga Ruushka waxaa kamid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaaliyaha madaxweynaha Yuri Ushakov, wasiirka difaaca Andrey Belousov, wasiirka maaliyadda Antony Siluanov iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan maalgashiga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalalka shisheeye Kirill Dmitriev. Warbaahinta Ruushka waxay sheegtay inay hayso xogta dadka Mareykanka uga qaybgelaya wadahadalada, balse aysan doonayn inay shaaciso magacyadooda. Sidoo kale Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ka gaabsaday inuu isna shaaciyo liiska wafdiga la socon doona Trump. Laakiin maxaa qayb ka ah wadaxaajoodka? Arrintan waxaa sharaxay kaaliyaha Putin, waxaana uu ku yiri muddada wadaxaajoodka ayay ku xiran tahay sida ay wax uga socdaan wadahadalka labada madaxweyne. Sidaasi darteedna waxay kaloo ku xiran tahay labada madaxweyne, isaga oo xusay in wafdiga Ruushka uu baxayo marka wadaxaajoodka uu dhammaado. Labada madaxweyne ayaa qaban doona shir jaraa'id oo wadajir ah kadib kulanka, waxaana suurtagal ah in markaasi la fahmo farqiga ka dhex jiray labada hogaamiye. Aqalka Cad ayaa adkeeyey in Trump uu doonayo inuu ka faa'iideysto dhammaan fursadaha kulanka uu la leeyahay Putin si dagaalka si nabad ah loogu soo afjaro. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale caddeeyey in madaxweynaha Mareykanka uu haysto ikhtiyaaraad badan oo la adeegsan karo marka loo baahdo, isaga oo si maldahan u xusay cunaqabateyn.
Trump ayaa dhowr jeer sheegay in Ukraine ay tahay inay sameyso tanaasul si loo helo nabad, oo ay ku jirto inay ka tanaasusho qayb ka mid ah dhulkeeda. Laakiin ka hor shir madaxeedka, hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa ku dadaalay inay ku qanciyaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu taageero uu sidoo kalena xoojiyo mowqifyada Kiev ama ugu yaraan uu siiyo damaanad amni oo buuxda, taasi oo Trump uu ogolaaday, sida uu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa diiday inuu ogolaado in Ukraine ay ku biirto NATO, tallaabadaasi oo muddo dheer ay Moscow kasoo horjeeday, islamarkaana haatan uu shaaciyey Trump. Waa tahay, iminkana xagga Africa. Dowladda Maali ayaa waxay ku dhawaaqday inay fashilisay shirqool lagu doonayay in lagu wiiqo dalka, iyadoo taageero laga helayay dalal shisheeye. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga iyo sirdoonka ay fashiliyeen waxa ay ku tilmaameen iskuday lagu doonayay in lagu wiiqo dalkaasi oo ay qorsheeyeen shaqaale ciidan iyo rayid oo taageero ka heliyay dalal shisheeye. Bayaan warbaahinta uu ku baahiyey wasiirka amniga ee Maali ayaa lagu sheegay in labada saraakiil ciidan ee ku lugta lahaa iskudaygaasi ay ahaayeen Cabaas Dembele iyo Nama Sankari, iyo sidoo kale muwaadin Faransiis ah oo u shaqeynaya laamaha sirdoonka ee dalkiisa. Mas-uuliyiinta Maali ayaa sheegay in xaaladda dalku ay hadda gacanta ku hayaan, baaritaankooduna ay socdaan si loo ogaado dadka kale ee ku lugta lahaa shirqoolka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka oo laga sii daayay telefishinka qaranka, qaybo gooni ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Maali ayaa la xiray, iyada oo lagu eedeeyay inay doonayeen inay wiiqaan hay-adaha jamhuuriga ah. Bayaanka ayaa ku eedeeyay askartan iyo dadka rayidka ah inay heleen taageero dalal shisheeye, iyada oo la shaaciyey in muwaadinka Faransiiska ah oo la xiray iyada oo lagu tuhunsan yahay inuu u shaqaynayay adeega sirdoonka ee Faransiiska. Ilo amni ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in ugu yaraan 55 askari la xiray, iyaga oo intaasi ku daray in dowladda ay ka shaqaynayso inay aqoonsato shaqsiyaadkaasi suurtagalka ay tahay inay la shaqaynayeen. Ilawareedku waxa ay sheegeen in inta badan dadka la xiray ay ka tirsanaayeen Ilaalada Qaranka, oo ah laan ka tirsan ciidanka, taasi oo hoos tagta wasiirka difaaca Sadio Camara, oo ah hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan golaha militariga ee haatan talada haya. Arbacadii, ra-iisul wasaarihii hore ee rayidka ahaa ee Maali ee Choguel Maiga ayaa la xiray, iyada oo baaritaan lagu wado eedeynta loo jeediyey ee ku aadan luunsashada hantida dadweynaha. Maiga oo horey uga mid ahaa hogaanka sare ee golaha militariga ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare sanadii 2021-kii, kahor intaan xilka laga qaadin dabayaaqadii sanadkii hore, kadib markii uu dhaliilay saraakiisha militariga oo uu ku tilmaamay inay ku guuldareysteen inay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in talada ay ku wareejin doonaan dadka rayidka ah bisha Maarso ee sanadkii hore ee 2024-kii. Waa tahay, haatanna Kashmiir. Ugu yaraan 44 qof ayaa geeriyooday kadib markii fatahaado ka dhashay rabab xoogan ay ku dhufteen tuulo ku taala ee buuraha Himalaya ee qeybta Kashmiir ee Hindiya ay xukunto, iyada oo tobanaan kalena la la'yahay, halka kooxaha gurmadkuna ay ka badbaadiyeen ugu yaraan 200 oo qof tuulada ay musiibadu saameysay. Kadib roobab xoogan oo ka da'ay tuulada aaga tuulada Jositi, kuwaasi oo sababay fatahaad iyo dhulgo. Mas-uulka maareynta musiibooyinka Maxamed Irshaad ayaa qiyaasay in ugu yaraan 50 qof weli la la'yahay, kuwaasi oo badankood lagu tuhunsan yahay in biyuhu ay qaadeen. Ku-xigeenka wasiirka sayniska iyo tiknolojiyadda ee Hindiya Jitendra Singh ayaa ka digay in musiibada ay keeni karto khasaare nafeed oo ballaaran. Sushil Kumar Sharma oo ah mas-uul maxalli ah ayaa dhankiisa sheegay in ugu yaraan 50 qof la badbaadiyey, in badan oo ka mid ah dadkaasina laga helay tog ay ku aasan yihiin dhoobo iyo qashin daad ku qaaday, iyagoo dhaawacyo halis ah qaba, dadkaasina lagu daweynayo cisbitaalada deegaanka. Wadooyinka ayaa burburay kadib duufaano xoogan oo socday dhowr maalmood. Aagani waxa uu ka fog yahay in ka badan 200 oo kilomitir magaalada Srinagar ee caasimada xagaaga ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha ee Kashmiir Cumar Cabdullah ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in wararku ay yihiin kuwo murugo xambaarsan, isagoo ka hadlay roobab culus oo ka da'ay degmada Kishtwar, halkaasi oo dad badani ay isugu yimaadeen kadib markii qaar ka mid ah dhibanayaasha la daadgureynayay.
Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa xaqiijiyey in xaaladani ay si dhow ay ula socdaan, islamarkaana howlgallada samata bixinta iyo gurmadku ay socdaan, lana siin doono gargaar kasta oo suurtagal ah kuwa u baahan. Jusiti waa tuulo fog oo ku taala buraha Himalaya, kuna taala degmada Kishtwar ee Kashmir, waana tuulada ugu dambeysa ee gaari lagu tegi karo wado loo maro macbad Hinduuga ay leeyihiin oo ku yaala buur dherarkeedu yahay 3000 oo mitir oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta tuulada. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin dagaalka Gaza, gudoomiyaha baarlamaanka Israel oo dalalka Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska u sheegay in ay dowladda ka dhisaan ay Falastiiniyiintu leeyihiin dhulkooda, iyo qodobo kale, balse haatan aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulashada Wararka oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan waad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, haatana aynu xagga dagaalka Gaza qooraansano. Duqeyn culus iyo sidoo kale weeraro ba'an ayaa maanta waxay ka socdaan marinka Gaza, halkaasi oo ciidamada Israel ka wadaan mid ka mid ah duulaamadii ugu weynaa tan iyo bilowgii dagaalka. Habeennimadii xalay oo dhan ilaa iyo saaka, duqeymo aan kala joogsi lahayn oo loo adeegsanayo bambaanooyin iyo gantaallo ayaa Israel waxay ku haysaa kana wadaa bartamaha jiidaha Gaza. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay weeraradaasi. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale waxay adeegsanayaan roboodyo ay ku qarxinayaan guryaha ku yaala koonfurta Gaza, gaar ahaana dhanka Khan Yunis. Dhinaca kalena, guutooyinka Alqasaam oo ah garabka military ee ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen weerar isku dhafan oo ka dhan ah ciidamada Israel, kuwaasi oo ku sugnaa koonfurta xaafadda Al Saytuun ee koonfurta magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya hoobiye iyo qoryaha darandooriga u dhaca, xilli ciidamada duulaanka ah ay isu diyaarinayeen inay qabsadaan magaalada guud ahaanteed. Alqasaam ayaa sharaxay in intii lagu guda jiray weerarka ay beegsadeen laba gaari oo ciidanka qaada ee qaadana askarta, iyaga oo ku qarxinayay laba miilo oo lagu dhex aasay ee qeybta hore ee gaariga. Kadibna gantaalka Alyaasiin 105 ayay ku garaaceen gaariga ciidan oo noociisu yahay Nimar. Alqasaam ayaa waxay xaqiijisay in dagaalyahanadooda ay ku rideen madaafiic laba gaari oo ay askarta Israa'iil go'doonsan ay isticmaalayeen xilli ay kasoo baxayeen goobtii ay weerarka ka fuliyeen ee xaafadda Al-Saytuun. Alqasaam waxa ay sheegtay in dagaalyahanadooda ay xaqiijiyeen in askarta qaarna la dilay, kuwo kalena la dhaawacay intii lagu guda jiray weerarkaasi ka dhacay xaafadda Al-Saytuun ee koonfurta magaalada Gaza. Alqasaam waxay ku dhawaaqday inay beegsadeen taangiga Merkava iyagoo adeegsanaya hoobiye Alyaasiin 105 ah, koonfurta ee xaafadda Al-Saytuun ay ku beegsadeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen taangiga Merkava 4 oo ah iyo sidoo kale cagaf military oo nuuca D9 loo yaqaano ah oo ay ku dhufteen laba hoobiye kuna beegsadeen koonfurta xaafadda Al-Saytuun ee magaalada Gaza.
Dhanka kalena, xafiiska wasiirka difaaca Israa'iil ayaa shaaciyey in Israel Katz uu kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Intii lagu guda jiray kulankaasina lagu soo bandhigay mabaadi'da qorshaha la xiriira fulinta go'aanada golaha wasiirada ee lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza guud ahaanteeda, iyada oo la qorsheynayo in la ansixiyo Axadda soo aadan. Xafiisku waxa uu bayaan ku sheegay in Katz uu ku celiyey go'aanka Israel ee ah in la jabiyo Xamaasta Gaza, in lasoo sii daayo dhammaan maxaabiista iyo in laga shaqeeyo sida loo soo afjari karo dagaalkan. Sidoo kale, wargeyska Maariv ayaa sheegay in ciidanka Israel ay isu diyaarinayaan howlgallo ay ka fuliyaan magaalada Gaza dhammaadka bisha Sebtembar. Wargeysku waxa uu sheegay in horumarka magaalada Gaza uu noqon doono mid gaabis ah oo socon doono ugu yaraan dhowr bilood. Waxaana uu soo xigtay ilo military oo sheegay in jadwalka ciidamada uu ka hooseeyo waxa ay filayeen hogaamiyaasha siyaasadda, islamarkaana hogaamiyaasha siyaasadda ay ku cadaadinayaan ciidanka inay si dhaqso ah oo xoog badan u dhaqaaqaan, iyagoo adeegsanaya madaafiic culus iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo gudaha magaalada Gaza ku sugan. Wargeysku waxa uu soo xigtay in qiyaasta ee ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF magacooda loo yaqaano, kuwaasi oo sheegaya in kumanaan ciidamo kayd ah ay heli doonaan ama amar deg deg ah maalmaha soo socda ay heli doonaan. Geesta kalena, gudoomiyaha ee aqalka Knessetka ee Israa'iil ayaa ku andacooday in haddii la doonayo in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay, laga dhiso London iyo Paris, balse aan lagu aas-aasi karin dhulka Falastiiniyiinta. Hadalkani ayaa lagu sheegay warqad uu u diray madaxweynaha Faransiiska iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain, isaga oo ku adkeystay in haddii la aqoonsado dowlad Falastiini ah ay taasi tahay guul weyn oo Xamaas la siiyo ama Xamaas ay u noqon doonto guul taariikhi ah. Waa tahay, war kale oo arrimaha Falastiiniyiinta la xiriira haddii aynu qooraansano, qareenka u dooda siyaasiga weyn ee Falastiiniga ah ee maxbuuska ah ee Marwan Barquuti ayaa ku baaqay in la siiyo damaanad caalami ah oo ka hortegaysa in macmiilkiisa la dilo ama la qaarijiyo. Qareenka ayaa sheegay in Marwan loogu hanjabay dil, islamarkaana dunida laga rabo inay hubiso inuusan noqon dhibane dil qorshaysan ee la kulma. Waxa uu ku eedeeyey ciidamada Israel inay galeen qolka uu ku xiran yahay Barquuti xilli uu gacmaha ee ka xirnaa, ayna ku hanjabeen inay dili doonaan, arrintaasi oo ku tilmaamay ficil faashiista ah. Qareenka ayaa ku baaqay in Israel ay bixiso damaanad cad oo lagu ilaalinayo nolosha Marwan Barquuti. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkay wasiirka xagjirka ah ee amniga Israel Itamar Ben-Gvir oo si cad ugu hanjabaya una handadaya Barquuti oo gacmaha ka xiran, islamarkaana ay ag taagan yihiin ciidamo booliis ah. Waa tahay, ugu dambeyntiina, taliyihii hore ee ciidanka Israel ayaa si cad u sheegay in ciidankooda ay ku xadgudbeen sharciga caalamiga ah ee kadib falalkii ay ka fuliyeen Gaza ilaa haddana ay ka wadaan. Taliyihii hore ee ciidanka Israel Dan Halutz ayaa sheegay in Tel Aviv ay ka geysatay Gaza falal ku xadgudbaya sharciga caalamiga ah, balse uu ka gaabsaday inuu ku tilmaamo dembiyo dagaal. Halutz waxa uu soo xigatay ee warbaahinta xukuumadda ayaa ka hadlay eedeymaha ku saabsan dembiyada dagaal ee ciidanka Israel ka geystaan Gaza, isaga oo yiri: "Waxaan ka jeedsanay waxaa halkaasi ka socda ugu horeyn saxaafadda." Waxaana intaasi ku daray: "Ma dhihi doono waa dembiyo dagaal, mana samayn doono qirasho loo adeegsan karo maxkamadaha caalamiga ah, balse waxaa halkaasi ka socda waxaa ka mid ah ee arrimo laga yaabo inay ka gudbaan xeerarka sharciga caalamiga ah." Mas-uuliyiin hore oo siyaasadeed iyo kuwo military oo Israa'iiliyiin ah ayaa horey u qirtay inay ka geysteen dembiyo dagaal marinka Gaza, kuwaasi oo ugu caansan yahay ee ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Olmert. 21-kii bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant, iyadoo uu lagu eedeeyey labaduba in dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha ay ka geysteen marinka Gaza. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadan si toosa uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee.
Ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.